Shilkan baabuur oo ka mid ahaa shilalkii ugu naxdinta badnaa ee ka dhaca magaalada Burco ayay ku dhinteen laba qof, halka uu dhaawac ka soo gaadhay ilaa shan qof oo kale oo ka mid ahaa darawalkii gaadhigani. Shilkan oo ka dhacay waddada tagta jaamacadda Burco ayaa ahaa mid aaday uga naxeen dadweynaha reer Burco, islamarkaasna ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah ardaydii jaamacadda Burco oo markaa ka soo rawaxay jaamacadda, islamarkaasna la socday gaadhigan yar oo ah nooca loo yaqaan dukhaanta ee ka dhex shaqeeya magaalada, inta badanna ay adeegsadaan ardayda jaamacadaha iyo dadka adeegyada gaarka ah uga baahda suuqa. Agaasimaha cisbitaalka Burco Doctor Carabeyto oo TV-ga qaranka u warramay ayaa uu ka warbixiyey tirada dhaawaca iyo dhimashada xalay la keenay cisbitaalka iyo sida ay ula tacaaleen xaaladda dadka dhaawaca ah.
Markii ardayda jaamacadda ka soo rawaxday jaamacadda, waxaa soo qaaday gaari yar. Marka gaariga yari overcrowdna wuu ahaayo, waxaa saaran lix arday iyo dareewalka. Annaga marka dhaawacii baa naloo keenay. Dhaawaca naloo keenay waxay ahaayeen shan. Markaa laba xaaladoodu aad iyo aad bay u xumayd oo waxa ahaa dhaawac madaxa dhaawacooda. Marka cisbitaalkan ma joogay anigu intaanay nus saace aanu nala joogin ama wax aan 20 minutes ahayn inaan wuu dhintay ardaygii. Inankii kale hawsh baanu ka qabanay annagu aad iyo aad ugu dadaalayna baa isna qadarka ku dhacay oo isna uu naga dhintay. Dhaawacyada kale badankoodu way fududaayeen. Annagu markii naloo keenay dee wixii aanu qaban karaynay waanu u qabanay, laakiin markaa nool noolama imanay, madaxooda aad iyo aad dhaawac badan u gaadhay.
Maamulka gobolka Togdheer, taliyayaasha booliska iyo milatariga, madaxda wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah odayaasha magaalada oo TV-ga qaranka ugu warramay xafiiska maamulka gobolka ayaa tacsi u diray qoyskii iyo guud ahaanba qaranka ay wax u baranayeen ardaydani ku geeriyootay shilka baabuur, iyagoo caafimaad ugu duceeyay ardayda kale ee ku dhaawacmay shilkaasi.
Si tiiraanya leh uga diraya ardaydii jaamacadda Burco ka tirsanayd ee xalay ku dhimatay shilka gaadhi ee ka dhacay magaalada Burco, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Daahir, Cabdirashiid Axmed Doolaal. Labadaas marxuum way dhinteen. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay ma taqaannaa reerkii ay ka baxeen iyo ummadda reer Somalilandna cawal khayr qaba Allah ka siiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogodhago, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo.
Ilaahayna ardaydaas jaamiciintaas dee waxay ahaayeen waa rag runtii lagu soo tabcay bay ahaayeen oo jaamacadday ku jireen. Dee Ilaahay ilahaabana kaxaystay, Ilahay ilahabaa kaxaystay. Waana la kala dambaynaya, waana la kala horeynayaa uune dee cid baaqi noqonaysaa ma jirto.
Waxaanu tacsi u diraynaa ardaydii ku geeriyootay xalay shilkii baabuur ee ka dhacay magaalada Burco. Ardaydaas oo ahayd ardaydii jaamacadda, ehelka iyo qaraabada ay ka baxeen inamadaa ardayda ah, Ilaahay samriya iimaan ka siiyo, cawl khayr qabalkooda ugu bedelo, kuwa dhaawacmayna in Ilaahay caafimaad ka siiyo.
Taasi tiiraanyale baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeenna cawil khayr qaba Ilaahay ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa anigoo ka wakiila bahdii waxbarashada labada inan ee ku geeriyooday shilka gaari. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, gaar ahaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo ardaydii kale ay maaragtay isku ahaayeen lodka ahaayeen ama isku jaamacad ahaayeen ama isku galaaska ahaayeen. Halkan tacsi tiiraayal baan uga diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, iyagana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu jannadii fardowsa uu ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto, innagana Cawil khayr qaba inoogu bedelo.
Tacsidaynaynaa tacsi tiiraanyale waalidiintii dhashay oo aad ugu soo tacabtay, aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa.
Kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha qaybta booliska Axmed Maxamed Guutaale ayaa iyaguna go'aamo ka soo saaray wadista baabuurta yaryar oo inta badan ay wadaan dhalinyaro aan mas'uul ahayn oo aan sharci u sidan wadista baabuurta, waxayna digniina u direen bulshada reer Togdheer iyo wadayaasha baabuurta yaryar.
Waxa kale oo aanu soo saaraynaa amar ah nin aan liisan lahayn oo itixaan laga qaadin gaadhi uu wado Burco dhexdeeda inaanu ka shaqaynin, oo boliisku kantaroolo qofkan wuxuu wax ku wado, cashuurtii dowladdana nin aan iminka liisan lahayn oo wax alla wax laga qaadi jirin oo wuxuu ku shaqaynayaa jirin ayaa baabuurtii wado dadka halligay oo mas'uuliyad aad qaadiya ballaadhan. Markaa taana waxaan dadweynaha reer Burco sheegayaa guddidayda nabadgelyadu Gobolku annagoo kaashanayna biliiska, annagoo kaashanayna maxkamadaha, annagoo kaashanayna xeer ilaalinta, tallaabo adag ayaannu si deg dega uga soo qaadaynaa. Dadweynahana waxaannu ka codsanaynaa iyo cuqaashu inay gacan buuxda nagu siiyaan oo aanay qofka bilaa sharciga ku socda aan caaqil hadhowtana kaga daba.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.